Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaan shirguddoonka golahaasi, ayaa guddi ka kooban 11 xubnood u magacaabay kasoo tala bixinta xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Magacaabista guddidaasi oo ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada Siciid Mire Faarax, islamarkaasina ogta lagu siiyey xogayaha guud ee golahaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku yidhi: Anigoo tix raacaya kalfadhigii shanaad fadhigiisii sideedaad ee 26-kii bishii labaad ee 2023 oo ahaa fadhi xidhan, markaan arkay tilmaamaha golaha wakiilada ee ku xusan qodobka 39aad ee dastuurka iyo qodobka labaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ee xeer lambar 1/2021, anigoo ka duulaya tilmaamaha qodobka 9aad islamarkaasina fulinaya awoodaha guddoomiyaha ee ku xusan qodobka 8aad ee xeer hoosaadka xeer lambar 1/2021, waxaan maanto ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2023 u magacaabay mudanayaasha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin guddi gaara si waafaqsan qodobka 53aad labaad ee xeer hoosaadka xeer lambar 1/2021. Waxaana layni farayaa, waa mudanayaasha la magacaabay, inaad qiimayn ku samaysaan islamarkaasina u kuurgashaan xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu dambayntii, warka ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka ayaa lagu yidhi: Sidaa darteed waxaa idinka codsanaya inaad sida ugu dhaqsaha badan shaqada ugu soo warcelisaan golaha wakiilada warbixinta ku saabsan gobolka Sool. Waxaana ay kala yihiin 11-ka xildhibaan ee guddida loo magacaabay islamarkaasina kasoo tala bixin doona xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood: Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cawaale, Xildhibaan Maxamed Axmed Siciid, Xildhibaan Mukhtaar Xuseen Meydhane, Xildhibaan Xuseen Yuusuf Ismaaciil Bulbul iyo Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax. Magacaabista guddidani iyo warqadan ka soo baxday shir guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha, ayaa ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu guddoomiyihii golahaasi ku sugnaa magaalada Laascaanood ee hadda xaaladeeda la raadinayo, iyo iyadoo uu maalintii shalay ka hadlay isla magaaladaasi. Inkastoo saacadihii ugu dambeeyey ilaa maanta laga falcelinayey kulan warbaahineedkaasi uu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu maalintii shalay ku qabtay magaalada Laascaanood.